Warahmatullahi wabarakaatu. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogtay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena ugu horeyso, waxaa idin leenahay soo dhawaada channelka, subscribe saarta, gambaleelka furta si muuqaal walba oo idiin soo gaaro. Inta hore noola joogtana waa idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada waqtiyadiina oo ugu bixiseen inaad nala qaybsataan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ayaantaan inan wax muuqaala iga arag. Waa iska mashquulay xoogaa, hargab iyo waxbaa iska jira, dhunteeda xitaa waa dareemeysaan, codkeyga fasiix ma ahan. In qof walba muslima oo uu hayo ama jirooyin kale ay haysan, Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu caafimaad taama uu siiyo oo cibaado wato. Inta owlaad xanuunsana Ilaahay inuu caafiyo. Waxaa rabaa marka inaa maanta muuqaalkan idinkugu soo bandhigo, idinkugu soo gudbiyo commentiyo aad aan ugu farxay ee aan, maxaa la dhahaa, uga helay ee aada ila soo wadaagteen oo iisoo qorteen, inaan idinkaga soo jawaabo, idinkaga mahad celiyo. Waayo Nebigu wuxuu yihi sal Alla alay wasalam: "Man lam yashkur innaas laa yashkur illah." Qofkaan dadka u mahad celinin, qofkii wanaag iyo khayr u sameeya ama abaal u gala, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waan ku qasbanahay inaan mar walba idiin mahad celiyo oo aan idin iraahdo waa mahadsantihiin. Waa Ilaahay dartii baan ku walaalownay. Channelkan ma lagu soo bandhigo wax maalaayacni ah ee aan waxba idiin soo gudbinaynin. Inta qof ee ku xiran waxa ay ugu xiran yihiin khayrka iyo wanaagga, dad jecel meeshaa saaxiib nagala noqday, nagalana socda aad tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan ku bilaabayaa commentiyada kuwa hore aan qeybo kasoo qaatay. Horta commentiyada aaday u badan yihiin, waxayna ugu badan yihiin hore u soco, ha ka caajisin. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Intii marka commentiyadii qoraalkooda uu badan yahay ama dhiirigelin ah ama talooyin ah aan rabaa inaan idinla wadaago, ugana mahad celiyo asxaabta iyo dadka soo qoray. Gabadhan waxay dhahday, waxaa ugu qoran Fardowsa Isku Filan Channel, waxay dhahday: "Maasha Allah Sacdiya xabiibti, Ilaahay ha ku xafido. Aniga maanta ayaa iigu ka horeysa, Qaaliladan ayaan kaa soo raacay, aad ayaana ugu faraxsanahay adigoo xijaaban inaad YouTube-ka kusoo gasho. Waxaan rajeynayaa inaad xijaabkaaga weligaa xirnaan doonto." Maasha Allah. Micnaha waxay u leedahay Qaaliladan aan kaasoo raacay. Barnaamij waxaan waday cilmi baaris, asxaabteeda intii la socotay ee hore iigu xirneed. Cilmi baarista dad badan ee youtubera ah ee caana aan la wadaagay oo aan wax ka weydiiyey. Qofka ugu horreeyay kamid ahayd Qaali Axmed. Marka waxay dhahday: "Halkaasa kaa soo raacay walaashay, waana ku faraxsanaya inaad xijaabkaaga wadato oo aad xirnaato, waxaana rajeynayaa inaad weligaa wadan doonto." Maasha Allah walaashay, aada iyo aada kaaga mahad celinaya, waa ku mahadsan tahay, waana wadan doonaa insha Allah. Waayo anigu waxaan aaminsanahay xijaabka inuu ii taagan yahay booska salaada. Salaadu shaydaan igama waswaasin kara, igamana dhaadhicin kara inaan salaada bilkuliya uga tago, waayo waa waajib Ilaahay isaaray. Xijaabkuna waa min aayaat illaah, waa waajib Ilaahay isaaray. Ilaahay caafimaadkeyga iyo maskaxdeeda intuu taam ka dhigay waan wadanayaa. Ilaahay baan ka rajeynayaa qaatimadeena wanaagsan iyo maskaxdeena iyo xiskeena jooga inuu na oofsado. Gabadhan saasay dhahday, wayna ku mahadsantaha, maasha Allah. Wiilkan waxaa ugu qoran Bilaal Maxamuud, wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum walaashay, adaa wax kheyr laga faa-iidaa, adaa wax kheyra lagaa faa-iidaa maanta, adaa mudan 500,000 oo subscribe in lagu saaro." Maasha Allah walaalkay, adiga kaniyad ahaantaada saasaanba ku haystaa, waa mahadsan tahay. Qofka walaalka ah wanaagga aad iyo kheyrka aada la jeclaato, Ilaahay wuu kaa abaalmarinaya, waana mahadsantahan ku leeyahay. Kaynaan Official wiilay ugu qorantaa wuxuu dhahay: "Please walaal Taara." Taara waxaa la dhahaa Taara Community, waa taqaaniin, waa wiil youtuber ah ee caan ah. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aan cilmi baarista wax ka weydiinayay, dabcan halkaasuu ka socdaa. Wuxuu dhahay: "Please walaal, gabadhan gacanta hala qabto, waayo waa gabadha keliya aan ka helay sida ay usoo bandhigto waxyaabo qurux badan." Maasha Allah walaalkay, adigana aada u mahadsan tahay sida aad Taaraana uga codsatay, anigana aada ii dhiiragelisay, anigana waan kaaga mahad celinayaa. Shukran. Waxaa ugu qoran gabadhan Maandeeq Maxamuud, waxay dhahday: "Maasha Allah, eeda macaan, horumar wacan, karti ayaad leedahay, Allaha kula garab galo eeda qurux." Maasha Allah, aada iyo aada umahadsan tahay. Wallaahi dadka ugu horeeyey ee bilowga igala soo bilaabay ee mar walba i dhiirageliya ee garabkayga taagan waaye, waan kaaga mahad celinayaa eedo. Umu Cafiifo Yaasiin waxay dhahday: "Shaqo weyn ayaad u haysaa bulshada, wacyigelinta aada wado." Mahadsanid walaashay, marna saaxiibtay, aada ayaan kaaga mahad celinayaa. Macalin Cabdi wuxuu dhahay: "Maasha Allah, waa barnaamij aada u fiican, horay u wad abaayo." Mahadsanid walaalka, insha Allah waa wadi doonaa. Google Boy wiila ugu qorantaana wuxuu yidhi: "Qof walba oo Muslim ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaa ka codsanayaa inaa caawisaan Ajma. Waxaa leeyahay walaashay horumar wacan, horay u soco, haniyad jabin abaayo qaali." Maasha Allah walaalkay, adigana waa kaaga mahad celinayaa Google Boy. Insha Allah mana niyad jabaayo, waayo aniga waxa aan wado waxay yihiin wax aan ugu talagalay adduun iyo aakhire inay anfacaan. Ma ahan inaan manfaco adduunye ka raadinayo oo keliya, mid aakhirana waan ka raadinayaa, waayo sanarxal wayabqa al athar, waan dhimanaynaa, waxaana haraya waa raadkeena iyo wixii aan ka tagnay. Waxaan rabaa wax wanaagsan ee ama la iga daydo ama qof Muslim ah anfaca in ay noqdaan. Insha Allah waan wadaya, waa mahadsan tahay. Axmed Xasan wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum Sacdiya walaashay, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Waxaa tahay gabar aada u qalbi wanaagsan oo aan ka faa-iideystay waxyaabo badan. Kolley waan kugu xiranahay, waana kula socon doonaa walaashay. Safar salaama, wadanka aada aadeyso noo soo sheeg. Real mahadsanid." Maasha Allah Xasan, Axmed Xasan, isagana asxaabteedu ka mid yahay waqti hore. Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaya walaalkay, waana ku mahadsan tahay. Waxaana ku leeyahay axabaka Allah kama axbabtani, Ilaahay ha kuu jeclaado sida aada ii jeclaatay, waana ku mahadsan tahay walaal. Waxaan aaday Muqdisho, meesha hadda aan joogana waa Muqdisho. Waana ku mahadsan tahay. Yuusuf Maxamed wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum walaashay, waan ku salaamay. Ee waa Ilaah mahadiis haddii aad nabad tagtay, laakiin walaashay manoo soo noqonaysaa Nairobi haddii aan la yiraahdo? Walaashay waan kuu xiisi doonaa haddii aan nahay reer Nairobi." Maasha Allah, anigana waa idiin xiisay. Insha Allah waan rajeynayaa mar uun waqtiga noqoto inaan kusoo noqdo biidni Illaahi alkariim. Waana mahadsantaha walaalkay. Dadka aadka ii dhiirageliyuu ka mid yahay shaqsiga, asagana waa qof aada u wanaagsan, Ilaahay ha ku sharfo. Nashaad Nataashaa waxay dhahday: "Soomaaliya gabadhan maad soo dhaweysaan? Dad ay inaan waxba ka faa-iideynba si fiican baad usoo dhaweysaan. Qoftan waxay ku jirtaa youtuberada Soomaalida ku ugu dadaalka badan ee walaashan si fiican usoo dhaweeya. Waxay channelkan maba dhaqaaqayee." Walaashay, adina waxaanu ku leeyahay dadaalkaaga ha yaraynin, adigoo sii kordhiya maahane. Maasha Allah walaashay Nataashaa, maya, Nashaad Nataashaa ugu qoran. Maasha Allah walaashay, aada iyo aada umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa codsiga aada Soomaali weyn ka codsatay aniga dartay. Ta kaleeto waxaan kaloo kaaga sii mahad celinayaa sida aniga aada ii dhiiragelisay. Waana sii wadi doonaa dadaalkeyga insha Allah. Adigana waa mahadsantaha qurxey.
Macalin Cabdi wuxuu dhahay, haddana horaa usoo aqriyay commenti kan ka horeeyey, wuxuu dhahay: "Barnaamijkan isaga oo call ah ayaan u baahanahay, please Ajmal, soo qabo by telephone." Insha Allah walaalkay, waxaa rajeynayaa insha Allah muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad muuqaalkan igu reebto nambarka aad ku isticmaasho WhatsAppka, anaa kula soo xiriiri doono biidni Illaahi alkariim. Isla Macalin Cabdi wuxuu dhahay: "Ajmal, ma heli karaa nambarkaaga? Waxa aan ku siinayaa talooyin badan oo ku saabsan barnaamijka, waa mid aada u qiimo badan." Waa mahadsan tahay, insha Allah waa saa kuu sheegay. Macalin Cabdiqaadir wuxuu dhahay: "Maasha Allah walaashay Sacdiya, Allaha ku daayo. Wallaahi gabdhaha walaalahay ah waxaan kula talinayaa inay kugu daydaan." Maasha Allah, shukran walaalkay Cabdiqaadir Caafi waa ugu qoran. Haa, Cabdulqaadir Caafi aa ugu qoran. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Waxaaba aan aad kaaga sii mahad celinayaa, qof wanaagsanaa lagu daydaa, inaan agtaada ka ahay qof wanaagsan. Ilaahayna ha iga dhigo qof wanaagsan, diin iyo akhlaaq iyo iimaan iyo Alla kacabsi Ilaahay ku manaystay dhammaanteen. Waana mahadsan tahay. Cabdiqani Cusmaan wuxuu dhahay: "Walaashay qaaliga ah, waxaa noo sheegtay xaqiiqada dhabta ah, waayo waa in la isxasuusiyo qiyaamo. Wallaahi runtii haddii aan ka hadlo aniga waxay igu yeelatay saameyn muuqaalka aada soo gelisay. Ilaahay ha ku barakeeyo walaashay qaaliga ah. Dembigayga iyo dembigaaga Allaha inoo dhaafo, aamiin." Dhammaanteen Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba ha dhaafo. Hal muxaadaro ama hal muxaadaro ma dhihi karo, waayo anigu shiiq ma ihi, laakiin hal muuqaal ee aada soo gudbiso inuu qof Muslim ah ee walaalka ah ka faa-iideysto waa wax aada loogu farxo. Waa ku mahadsantaa walaalkay. Maandeeq Maxamuud waxay dhahday: "Maasha Allah eeda macaan, horumar wacan, karti ayaad leedahay, Allaha kula garab galo." Eeda shukran, aada u mahadsantahay, horena waa usoo aqriyey. Marka intaasaa rabay inaan idinla wadaago, hal iyo labo kaleetale kusii daraya insha Allah. Commentiyada aaday u badan yihiin. Zaki Cadde wuxuu dhahay: "Maasha Allah abaayo macaan, wallaahi Allana wuu ku jecel yahay, sidaa diinta u adkeynayso aad ayaad iisoo jiidatay, xitaa aniga Ilaahay dartii ayaan kuugu jeclahay, guushana way kuu dhowdahay." Maasha Allah, shukran walaalkay, walaahi aadaa kaaga mahad celinaya. Adigana waxaan ku leeyahay axabaka Allah kamaa axbabtani, Ilaahay ha kuu jeclaado sida aada ii jeclaatay oo kaleeto. Waana ku mahadsan tahay insha Allah, waana sii wadi dadaalkeyga. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalkan inuu aada u dheeraado ma aanan rabinin, commentiyadiinana aaday u fara badan yihiin, kebigoodna way qurux badan yihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa marka sida aad waqtiga ugu bixiseen inaad qoraal iisoo qortaan, ani i dhiirageliya ee anfaca, inaad muuqaalka daawataan oo aad igu dhiiragelisaan daawashada, inaad mar walba karabkayga taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay anoo idinkala qaadin dhammaantiin aada iyo aada u mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo insha Allah. Waxaan kaleeto oon Ilaahay ka rajeynaya inuu iwaafajiyo inaan si joogto ah hortiina u taagnaado oo aan idiinsoo gudbiyo manfacadiina adduunya, midiina aakhiro, wax idin anfici kara oo wax idin tari kara biidni Illaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.